Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku falanqayn doono mucjisadii marla aragga ahayd ee ku dhacday Manchester City iyo sida ay u gashayba kooxda Lyon. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kulanka dhex mari doona kooxaha Sevilla iyo Manchester United oo haatanba uu sii saadaaliyey halyaygii hore ee United iyo Arsenal, Robin van Persie, waxaana uu caddeeyey inuu noqon doonaba kulan dhan kastaba aad u adag. Willian oo isagana soo bannaan dhigay boosaska uu kaga ciyaari karo kooxda Arsenal oo waaba ka yaabiyey jamaahiirta kooxdiisa cusub. Kama marno sidoo kale faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno sida ay noqon doonto Barcelonada cusub ee xagayga soo aadan uu hoggaanka u qaban doono Mauricio Pochettino iyo saxiixyada uu doonayo inuu keeno istaadiyaha Camp Nou oo hoggaanka ay u hayaan Lautaro Martinez iyo Harry Kane. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Man City way soo xariiftantay, weliba soo dagaalantay ilaa iyo ugu dambayntii ay soo higsatay wareegga sideedamaadka ee tartanka Champions League, waxaana ay ku beegantay kooxda Lyon oo dunida oo dhan waxay u saadaaliyeen in si sahlan ay ku soo dhaafi doonaan mucjisadani yar ee u soo baxday cariga Faransiiska. Laakiin waxaaba dhacday in la dubtay kooxdii uu watay macalin Pep Guardiola, waxaana soo martay habeen dhinac kasteetaba aanan u wacnayn cid kasta oo taageerta Manchester City, waxaana ay ku qaabileen magaalada Lisbon habeen aanan ka baxaynin xusuustooda madow, waxaana ay macsalaameeyeen rajo kasta oo ay ka lahaayeen in ay noqdaan ku guulaysiga Champions League. Waxaana wax weliba u caddeeyey isla daqiiqadii 24aad ee ciyaarta Maxwell Cornet oo penalty ku helay afka hore ee goolka, waxaana shabaqadii sii dayacay goolhaye Ederson, ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka gamay banooni u wareegtay sidii xaarankii oo kale kuna soo laabtay goolkii City.
Onside, the flag didn't go up. Then the shot, oh, it's in! Lyon have taken the lead, and it's the man who scored in.
Yaabka yaabkiisa oo la yaabba kama dhammaado dunida kubadda cagta. Qaybtii hore ee ciyaartana waxaa lagu kala tagay City oo lagu maadsanayo marka la eegaba waxa ku haysta magaalada Lisbon. Tabarla'aanta ay ku soo bandhigtay magaalada Lisbon ayaana sababtay in la yidhaahdo cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, City halkeedii ayay ka sii waday tikitaakadii penalty ee aan kala joogsiga lahayn, ilaa iyo ugu dambayntii daqiiqadii 69aad ee ciyaarta penalty uu kala soo xariiftamay dadabka bidix uu ku sharfay Raheem Sterling. Kabtankii kooxda ee Kevin De Bruyne isna ma cag celin oo durbadiiba wuxuu ku falaashay shabaqadii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaye Lopes.
Raheem Sterling. It's good skill, pulls it back. Kevin De Bruyne, there it is! Kevin De Bruyne for Manchester City! It's another slice of Belgium.
Way soo laabteen reer City, waxaana ay isa siiyeen inta ay socoto ciyaarta in ay guulaysan karaan, laakiin farxaddoodii waxaaba ciil iyo madaxanuunba ugu bedelay daqiiqadii 79aad Moussa Dembele oo isagana banooni dayac ku helay, xilli sidoo kale goolkiisa uu ahaa mid iska haawinaya goolhaye Ederson oo bannaanka u soo qaraab doontay. Halkaasi ayuuna ka tuuray darba uu la helayba halkii uu ishaartay.
Dembele might not be. Dembele shot. Ederson got something on it, but not enough on it.
Surely he can't let that go.
Now we wait and see whether it's going to be allowed to stand.
Markaasi ayaana loo dirayba shaqo aad u dheer, waana ay isdhiibeen oo dhaymanadii waxay noqdeen dhooba aanan dhulka laga qaadayn, waana ay awoodi waayeen in ay ka soo laabtaan goolkaasi. Waxaana bilaabatayba marka iyo wixii ka dambeeyey in ay ka dabawaasheen banooniga ciyaartooydii Manchester City si natiijada ay u soo celiyaan, oo daqiiqadii 87aad ee ciyaarta mar kale waxaa lagu iqaabay City qalad uu galay goolhaye Ederson. Banooni uu awooday inuu qabsado ayuuna bannaanka u soo saaray, waxaana helay Muuse Dembele oo lama gamban, waxaana uu la helay halkii higsigiisa ahayd ee noqonaysayba goolkii City.
Ederson down, oh, he spilled it. Oh, it's in again. It's Dembele again. And he's come off the bench to score twice.
Manchester City waxay macsalaamaysayba tartanka Champions League, oo xilli ciyaareedkan waxay qayb ka ahayd kooxaha loo saadaalinayay in ay ku guulaysan karaan tartanka Champions League, laakiin waxayba awood u yeelan waayeen mucjisadii yarayd ee cariga Faransiiska u soo baxday ee Lyon, waxaana ay ku dhaaftay natiijo weyn oo noqonaysa 3 gool iyo gool. Mucjiso kale ayaana ka dhacday tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League. Markana aan ku hakanno faaqidaad guud oo aan ku samaynayno isbeddelka ku dhici kara kooxda Barcelona. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda, daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socda iyo weliba toddobaadyada soo socda in si rasmi ah ay u ceerin doonto Quique Setien. Sidoo kale waxaa la filayaa in kooxda laga eryi doono ciyaartooy badan oo lafdhabar ka ah. Tababaraha reer Argentina ee Mauricio Pochettino ayaana la sheegay in kulan uu la yeeshay maamulka Barcelona ka hor ciyaartii jabka xoogan uu ka soo gaaray kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, kooxda Bayern Munich oo si xun u burburisay. Mauricio Pochettino ayaan wax shaqo ah qaban tan iyo bishii Nofembar, waxaana ay ahayd wakhtigii laga eriyay kooxda Tottenham. Waqti xaadirka kan waxaa la saadaalinayaa in isbeddel weyn uu ku samayn doono xagayga soo aadan haddii macalim laga dhigo. Dooqiisa ugu weynna waxaa noqonaya weeraryaankiisii hore ee kooxda Tottenham, Harry Kane. Wuxuu isku dayi doonaa inuu keeno Barcelona iyo istaadiyaha Camp Nou, waxaana booskaasi uu ka saari doonaa Luis Suarez oo noqdayba laacib da'aadda ay ka taba timid. Harry Kane ayaa Tottenham u dhaliyey 143 gool horyaalka Premier League 210 ciyaarood uu u saftay, waxaana horay ugu soo baxay liiska ciyaartooyda ee sanadii hore lala xiriirinayay kooxda Barcelona, Real Madrid iyo Manchester United. Waxaa kaloo Mauricio Pochettino uu ku qasbanaan doonaa in maamulka Barcelona ay lacag bixiyaan si kooxda ay ula soo saxiixato da'yarka kooxda Inter Milano ee Lautaro Martinez. Labadani ciyaartooy ayaana la filayaa haddii Mauricio Pochettino uu macallin u noqdo kooxda Barcelona in ay imaan doonaan, waxaana ay ka faa'iidaysan doonaan hibooyinka mucjisooyinka wata ee kubadda cagta kuna duugan Lionel Messi iyo baasaskiisii la yaabka lahaa. Philippe Coutinho oo amaah ugu maqan Bayern Munich, laba goolna ka dhaliyay kulankii xalay, ahna ciyaaryaanka ugu qaalisan ee kooxda ay soo iibsato, kana bixisay ilaa iyo 142 milyan oo gani. Cusmani Dembele oo ah laacibka labaad ee ugu qaalisan Barcelona, kuna kacaya qiimihiisa ilaa iyo 135 milyan, iyo Antoine Griezmann oo 120 milyan oo gani ay kaga soo qaateen Atletico Madrid ayaanan ku jirin qorshaha Mauricio Pochettino haddii uu yimaado Camp Nou. Warbixintan oo aan ka soo xigannay jariirada The Sun ee ka soo baxda waddanka Ingiriiska ayaa waxa kale oo ay tilmaamaysaa in Gerard Pique loo furi doono albaabka Camp Nou, waxaana kooxda Mauricio Pochettino uu ku soo dari doonaa difaaca wacdaraha ka dhigaya qaaradda Yurub ee Dayot Upamecano, kaasi oo lala jalleecsadayba bandhigii uu ku soo bandhigay muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdiisa RB Leipzig. Goolka waxaa lagu aamini doonaa Ter Stegen.
Dadabka midig waxaa noqon doona Joao Cancelo oo haatan ka tirsan Manchester City. Umtiti ayaa ka ciyaari doona qalbi difaaca, waxaana mataana la noqon doona Dayot Upamecano. Jordi Alba ayaana ka xariiftami doona dadabka bidix, halka qadka dhexe ay ku kulmi doonaan Lo Celso, De Jong iyo weliba Vidal. Weerarkana waxaa ku kulmi doona Lionel Messi, Harry Kane iyo weliba Lautaro Martinez. Markaasi ayaana la eegi doonaa sida ay noqoto Barcelona, waana shaxda ugu macquulsan ee xagayga soo aadan ay ku soo shartagi karto kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, oo ay ka dhex qaylinayso dabindaabyadii xumayd oo ay ka qaabishay Bayern Munich, kuna xasuuqday ilaa iyo 8 gool iyo 2. Xidigii hore ee kooxda Arsenal iyo Manchester United, Robin van Persie, ayaa saadaal ka bixiyey kulanka kooxdiisii hore ee semifinaalka Europa League ay la ciyaari doonto kooxda Sevilla, ciyaartaasi oo ka dhici doonta gudaha Jarmalka. Kooxda tababare Ole Gunnar Solskjaer oo si rafaad ah kaga soo badisay kooxda Copenhagen wareegii sideeddamaadka, 30 daqiiqo oo dheeri ah oo lagu daray rigoore loo dhigayna gool uu u bedelay laacibkooda Bruno Fernandes, ayaa la kulmi doonta kooxda Sevilla oo iyadana si cajaa'ib leh kaga soo badisay kooxda Wolves. Manchester United ayaana kaga dhammaysatay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday kaalinta saddexaad, waxaana ay u baahan tahay in kulankani ay ka badiso kooxda Sevilla si ay u hiigsataba finaalka tartanka Europa League markeedii ugu horeysay tan iyo 2016-kii 17-kii. Robin van Persie oo kulankan ka hadlayay ayaana caddeeyay in labada kooxood ay iska dhalin doonaan ilaa iyo shan gool, inkastoo guusha uu si adag ku siiyey Manchester United. Waxaana uu ka yidhi: "Sevilla waxay u ciyaaraysaa si wanaagsan, farsamadeedana waa mid saraysa. Manchester United iyadana waxay ku jirtaa qaab ciyaareed wanaagsan wakhtigan. Waxay u muuqdaan in ay taam u yihiin, waxay u muuqdaan in ay xooggan yihiin, waxay u muuqdaan in ay diyaar u yihiin. Waxaan guusha u saadaalinayaa Manchester United, laakiin Sevilla waa koox aad iyo aad u wanaagsan. Natiijada waxay noqon doontaa mid isku dhow oo Manchester United 3, Sevilla 2," ayuu yidhi Robin van Persie. Natiijadaasi ayaana noqonaysaba mid dhinac kasteetaba ku adag reer United, oo waxay u baahan yihiin ciyaar weyn iyo weliba guul weyn. Saxiixa cusub ee kooxda Arsenal, Willian, ayaa shaaca ka qaaday saddexda boos uu kaga ciyaari karo kooxda Mikel Arteta, ka gadaal markii uu dhammaystiray heshiiskiisii Arsenal kagana soo tagay nadiga Chelsea. Willian wuxuu qalinka ku dugay heshiis 3 sannadood uu ku joogi doono istaadiyaha Emirates iyo waqooyiga London. 32 jirkan oo 7 sannadood ku soo qaatay Stamford Bridge ayaana noqday laacib rumeeyey riyadiisii ahayd inuu ku biiraba Arsenal. Markii la weydiiyeyna boosaska uu kaga ciyaari karo Willian Arsenal, waxa uu ka yidhi: "Taasi waa su'aal adag, waa in aan arrintaasi u dhaafaa Arteta. Waxaan kooxda u imid in aan ka caawiyo boos weliba. Waxaan ka ciyaari karaa garabka midig, waxaan ka ciyaari karaa garabka bidix, sidoo kale waxaan ka ciyaari karaa qadka dhexe. Waxaan ka ciyaari karaa boos weliba uu tababaraha iga dhigo, waxaana isku dayi doonaa in aan qabto shaqo aad u fiican." Willian ayaa la sugayaa xagayga soo aadan waxa uu ku soo bandhigaba kooxda Arsenal, laakiin waxaanan shaki ku jirin inuu yahay saxiix cajiib ah oo gacanta ay ku soo dhigtay kooxda ka dhisan waqooyiga London. Waxaana lagu yaqiinay Willian kubadaha lala ordo oo aad moodaysaba inuu kala dhaxeeyo banooniga iyo isagaba isfaham aad u weyn. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Haddii aad u baahan tahay hal aad ka akhrisato wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha oo qoraal ah, waxaad ka daalacan kartaa kooxda.com.